Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa marka hore dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee halkaan iga daawanaya, meel walba oo aad joogtaan iyo si walbood ii maqlaysaanba waa idin soo salaamaya. Waxaan marka hore doonayaa inaan idin idhaahdo Ciid Mubaarak. Dhammaan walaalaha ayaan doonayaa inaan la wadaago farxadda ciidda. Waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda kale Ilaahi subxaana wa tacaala ha nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo, dalkana Allah ha noo barakeeyo ayaan leeyahay. Intaa kadib, runtii waa barnaamij xasaasi ah oo aan doonayo inaan ku lafaguro waxyaalihii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya ka taagnaa. Habeenadii lasoo dhaafay si aad ah ayay busy u ahayd Villa Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyo badan baa jiray, kooxaha badan oo mucaarad ah ayaa siyaabo kala duwan ugu dhex milmayay dowladda iyo nimanka reer Nabadii Nolol. Waxaan marka ka hadli doonaa, barnaamijku waa barnaamij marka sida xasaasi u ah. Waxaan tilmaami doonaa runtii sida isxulufaysiga socda uu ku bilowmay. Waxaan kaloo ka hadli doonaa runtii daraasado siyaasi ah oo qormaya oo dadku aysan wada fahmi dooninin. Haddii aan ku bilaabo marka meelaha ugu horeeya oo aan doonayo inaan ka tilmaamo, waxaa ka mid ah doorashadii labada aqal ee ka dhacday dhowaan dalka. Runtii waxay ahayd doorasho runtii la yaab leh. Dad badan oo isku xulufo ahaa ayaa runtii kala booday, rag badan oo daacad isku ahaa ayaa runtii kala shakiyey. Waxaa ku jiray casharo badan oo siyaasi ah, waxaa dhigmay runtii casharo la yaab leh. Haddii aan markaa aan meelo ka taataabto waxyaalihii qormay iyo sida la isku xulufaysan karo iyo waxa laga fili karayo unbuu inta badan muuqaalkeenu ku saabsan yahay. Guuldaradii Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe kasoo gaartay taageeridii ay taageereen ninka loo yaqaano Fartaag iyo Gaboose, runtii waxay ahayd arrin runtii muujisay in mucaaradka Muqdisho aysan nimankaasi marnaba aysan daacad u ahayn. Waxay Madoobe iyo ninka loo yaqaano Deni ka dhex campaign gareeyeen nimanka mucaaradka ah ay saaxiibada yihiin reer Muqdisho si markaa nimankaa loola soo saaro, balse waxaa la ogaaday inay la soo saaraan iska daaye, ayagaa qayb weyn ka qaatay in god lagu rido oo ay waayaan tartamadii ay u tartameen ninka loo yaqaano Fartaag iyo Gaboose. Taa marka waxay noqotay arrin kala shakisiisay labada kooxood. Waxaa kale oo soo baxay oo la ogaaday in tiradii Deni iyo Axmed Madoobe ay ka xisaabsanayeen aqalada baarlamaanka in gebi ahaanba aysan waxba ka jirininna way soo baxda. Guushii, maxaa la yidhaahdaa, Aadan Madoobe oo markaasi loo arkay inay ahayd guul mucaaradku gaaray oo ay doonayeen inay ku gaaraan ahdaaf siyaasadeed ayaa runtii shaqayn weyday. Waxaa la ogaaday in codadka ugu badan uu kusoo baxay ninkaasi ahaayeen codod dhanka Koonfur Galbeed ka yimid. Hase ahaatee qorshayaashii ay ka rabeen mucaaradku gebi ahaanba way shaqayn waayeen. Waxaana ugu horeeya waxaa shaqayn waayey oo uu diiday oo uu yidhi marnaba gacmaha gelin maayo, si shaksi ah uma faragelinayo, dhaqaala ku qaadan mayo, waa kuraastii gobolka Gedo iyo kuwii Garbaharey in la aaso. Wuu diiday ninkaasi, banaankuna ka istaagay, wuxuuna ku noqday nin ay sidii ay u malaynayeen ay runtii ay ka heli waayeen. Qayba iyaga kamid a ayaa ka shakiyey in ninkaasi u galay kooxda Nabadii Nolol inay qayb ka qaateen. Waxaayoo dhan shaki cusub baa ka yimaaday. Markii horena nin mucaarad lagu tirinayo halkaa taagan buu ahaa, laakiin warar badan baa kasoo laabtay. Xildhibaanada ka imaada dhanka Puntland runtii waxaa ka dhex samaysmay kudlad xoog badan oo nambarkeedu la isku khilaafsan yahay, laakiin ugu yaraan ilaa iyo 20 iyo dhowr xildhibaan lagu qiyaaso ayaa ka dhex samaysmatay. Kudladaasi waa kudlad diidan siyaasadda Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Qof walbo Axmed Madoobe taageerayo way mucaaradayaan, qof kastuu Siciid Deni doonayana way diidayaan. Waxaa la aaminsan yahay in kudladani ay qayb ka ahayd in Fartaag la aaso iyo Gaboose, markii dambaytana ay qayb ka ahaayeen aqalka hoose markii la yimaaday in Caananuug god toosa lagu rido oo ay kala shakiyaan Puntland iyo Jubbaland. Waxay Siciid Deni iyo Axmed Madoobe maanta ay taagan yihiin in ayagii oo weli saaxiib ah in xildhibaanadii ay soo kala saareen aysan is arki karin. Waa kudlad marka runtii qalqal gelisay saaxiibtinimadii Madoobe iyo Deni, waana kudlad fashilinaysa xisaab walbo Siciid Deni uu doonayay inuu la aado fagaaraha siyaasadda. Aadan Madoobe isaguna hasaan u sheegay la doonayay in Garbaharey la isticmaalo, waa la isticmaali waayey, wuuna diiday. Waxay noqon doontaa Arrintaanu in loo celiyo baarlamaanka, in go-aan laga gaaro oo shacabka iyo, maxaa la yidhaahdaa, golaha shacabka la hordhiga ayay noqon doontaa. Laakiin luuqluuqyadii ay filayeen gebi ahaanba arrintaasi way shaqayn weysay oo fashil ayay kusoo dhamaata. Waxaa jira marka isbahaysiyo kale oo cusub oo samaysmaya kadib markii ay waxyaalihii hore ay fashilmeen. Waxyaalaha ugu badan wax fashiliyena oo keenay in la kala shakeen waxaa ka mid ah sidii ay Sacdiye kusoo baxday, sidii ay Fartaag iyo Cananuug iyo Gaboose ay wax u waayeen, sida Aadan Madoobe markuu soo baxay naftirkiisa looga shakiyey iyo arrimaha o dhan. Waxyaala badan baa marka hadda samaysmaya. Waxaa samaysmaya in isbahaysiyo cusub oo runtii aan la ogeyn sida ay isku raaci doonaan iyo waxa ay kala faa'iidi doonaan ay samaysmayaan, kuwii horena ay fashil kusoo dhammaan doonaan. Waxaa samaysmaya waxaa weeye Farmaajo iyo Sheekh Shariif iyo Khayre ayaa xooga lagu kalsoon yahay ay sheegayaan inay wada hadalla u bilowmeen, isla markaasna guulo hordhaca laga gaaray. Sida ay isku raacayaan iyo sida ay codka isku siinayaan waqtigaa sheegi doona. Dad aan la hadlay oo xoogaala waxay yidhaahdeen hadba waxay ku xiran tahay waxa ay kala qaadan doonaan, hadba meeshii la gaaro iyo hadba nin walba awooddiisa ayuu wax ku goosanayaa. Haddii nin ka mid uu awood weyn helo, awooddiisaasi waxbay u goyn kartaa. Haddii nin uu soo dhaco, uu arko inuu dhaqaaqi waayo, inuu kan kale wax ku caawiyo oo wax ka qaatana waa suurtagal baa la leeyahay. Waxaa Farmaajo marka la noqday alliance raggaasi, sida xogal cusub oo hordhaca ay sheegayaan. Waxaa kaloo jira rag kale oo ayaguna mucaaradka ah oo xalayto iyo habeen horeba ka shaqaynayay sidii loo geyn lahaa filada iyo sidii Farmaajo loola hadashin lahaa. Waxaa ka shaqaynaya arrintaasi niman runtii siyaasiyiin ah, saraakiil ciidan, maamul goboleedyo iyo rag odayaal ayaa fududeynaya in Farmaajo loo geeyo niman siyaasiyiin ah oo 4tii sano lasoo dhaafay si weyn u diidanaa. Waxaa raggaasi ka mid ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo rag kale oo lamid ah ayaa meesha ku jira. Inta badan marka saadaasha ugu weyn oo meeshaani kasoo baxaysa iyo sababta keenaysa in, maxaa la yidhahdaa, ay raggaani iskaashadaan ayaa waxay tahay waa xaggee la gaari karaya, xaggee uu Farmaajo gaari karaya iyo muxuu u baahan yahay. Rag badan baa waxay aaminsan yihiin oo dib ugu laabtay, celceliyey arrintaani, xoog ogaal ah, in Farmaajo codadka ugu hooseeya uu heli karo ay tahay 130. Waxa uu u baahan karo waaba haddii uu u baahdo inay 20 cod ilaa iyo 30 cod uu wareegga dambe u baahan yahay, isla markaasna uu dad badan ka heli karo. Farmaajo, Sheekh Shariif iyo Khayre way la dhiilgarayn karaan, waa laga yaabaa inay ra-iisul wasaare ka qaataan, laakiin Siciid Deni lama dhiilgarayn karo. Waxaa kaloo soo baxday in Siciid Deni la saadaalinayo inuusan noqon karininba qofka labaad iyo qofka saddexaad, oo xildhibaanadii uu tirsanayay uu shaki badan uu ku yimaaday, maadaama tartamadii uu galay oo guddoomiyayaasha uu si weyn ugu fashilmay. Aqalka sare ilaa iyo toddoba xildhibaan ayaa ugu badnaan la leeyahay Siciid Deni daacad bay u noqon karaan. Aqalka hoose aad bay usoo dhacaysaa, iyaduna numberka la leeyahay Siciid Deni wuu heli karaa. Waxaan qiyaasaynay ilaa iyo 70 xildhibaan inuu heli karo Siciid Deni, laakiin ugu badnaan cid walba oo hadda ku laabata iyo markii dib loogu laabto siday wax u dhaceen oo laisku dardaro raggii ay taageerayeen iyo codadkii ay heleen, 30 ilaa iyo 45 ka badan cidna Siciid Deni ma dul saari karto inuu heli karayo markii si dhaba loo fiiriyo. Sidaa daraaddeed marka Siciid Deni cid walba oo doonaysay inay iskaashi la samaysato shaki baa galay. Meesha keliya markaa oo la aadi karo haddaan Siciid Deni iskaashi la samaysan karin oo qalqal ku yimid waa Farmaajo. Rag baa jira musharaxiin ah oo ayagu og inaysan codod badan heli dooninin oo ugu badnaan 20 ilaa iyo 15 heli karaya, oo markaa doonaya inay laftirkooda Farmaajo la macaamilaan si ay wasiiro oga qaataan ama wasiirada fiifiican qaybo kamid ay oga qaataan. Khayra ninka la yidhaahdo wadahadalkiisu xooga macluumaada lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijinaya inay madaxweynaha ay wada hadleen oo daaqada laga soo geliyey. Shariifna waa kasii horreeyay bay leeyihiin dadka qaybo ka mid ah. Marka arrintu aad bay runtii uga duwan tahay saadaashii siyaasigeed aynu saadaalinaynay. Waxaa markii hore laga sheekeynayay waa shamsi in laisku qaado, in mucaarad iyo muxaafid ay kala jeensadaan, laakiin markii aad fiiriso sida la isku qaatay oo kaararku ay isku qaateen kuraastii ugu dambeysay ee guddoomiyaasha baarlamaanka ayaa waxay muujinaysaa in mucaaradka iyo muxaafidku mararka qaarkood ay dan shaksi ah ay isku keeni karto. Waxyaalaha ugu badan oo la leeyahay dadkan way isku keeni kartaa waa laba waxyaalood oo lagu midoobi karo: mid waa dhaqaale, midna waa xil. Dhaqaalaha marka nin Xil raadinaya oo madaxweyne raadinaya lagu qancin karo ninka bixin kara iyo cidda bixin karta. Dadka ugu badan waxay leeyihiin waa dhanka iyo reer Nabad iyo Nolol ayaa boorsooyin waaweyn wataa la leeyahay, waa sida la sheegaya, ma garanayo waxay wataan. Sidoo kale waa nimanka ugu jaanis fiican oo haddii lasoo baxo la taageero waa nimanka xilal laga heli karo ayay leeyihiin dadka qaybo kaloo ka mid ah. Waxaan kaloo idiin sheegayaa nin mucaaradka ka mid ah oo dad asaga markaa kala shaqaynayay inuu alliance la yeesho Nabad iyo Nolol oo aan afkayga kula hadlay ayaa igu yiri waxay mucaaradku ka siman yihiin aragtida ah in Farmaajo uu yahay ninka ugu dhow oo la aamini karo oo waxay uu ballan qaado oo uu yidhahdo waan samaynayaa inuu fulin karo oo uu ballanta si weyn ugu fiican yahay ayay gebi ahaantoodba isku raaceen. Nin kasta oo mucaarada marka wuxuu rabaa inuu ballantaasi iyo qawlkaasi uu ka faa'iidaysto oo Farmaajo alliance la yeesho. Aniga wasiir isi, aniga ra-isul wasaare ma isiinaysaa, aniga kan ma isiinaysaa iyo arrintaasi. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa maanta banaanka ka taagan wax alla wixii mucaarad ahaa oo diidan inay wax un wadahadal la galaan Farmaajo. Ragga intiisii kaleeto inay wadahadal la galaan wax ay ku diidan yihiin ma ay jiraan. Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe hadda ka tegay iyo saraakiil ciidan ayaa si weyn ay telefoonadooda busy u yihiin oo ay doonayaan nimankaay oo dhan inay u maraan madaxweyne Farmaajo inay la fariistaan. Waxaa soo baxday oraahyo cusub oo dadku markoodii horena siyaabo kala duwan oo qabiili ah loo fasirayay, haddadaana qaab kale loo dhigayo oo siyaasi loo leeyahay siyaasaddu saaxiib ma lahan, iskaashigu cusub ee dalku faa'iido u yahay iyo arrimahaasi. Waxaa kaloo jira iyaguna oo aan xog oon helay in Shariif iyo Khayre labaduba ay odayaal dhaqameedyo ku reer ah iyo dad waxgal ah oo reer Muqdisho ah ay kala hadleen inaysan Siciid Deni taageerinin. Sababta ugu badan oo u leeyihiin Siciid Deni lama taageeri karana ay taageerina ay tahay inay cabsi ka qabaan in Siciid Deni hadduu Xamar yimaado oo ay madaxweyne codkiisa intay ku bushgarayaan ay ka dhigaan ay Xamar guban doonto, ay dhibaata dhici doonto, islamarkaasna ay ka fiirsadaan cidda ay taageerayaan. Waxay nimanka odayaasha ah ku qalqaaliyeen baa layidhi Khayre iyo Sheekh Shariif intii ay Deni taageeri lahaayeen inay Farmaajo taageeraan oo asagu ay bushgarayaan waxna ka qaataan. Hadday doonayaan in markaa dhexdooda la galo oo ay iskaashi samaystaanna ayagu ay samayn doonaan. Ma arkaysaan? Wuxuu noqday Siciid Deni nin si weyn looga cararo. Dhinac wuxuu ka noqday nin volcanic ah oo qarxaya oo dalka iyo dadkaba dhibaato u keeni kara. Dhanka kaletana wuxuu ka noqday, waxaa la yidhahdaa, nin wixii uu isku aadinayay ay ka dhex samaysmeen kudlad runtii xoog badan asaga ka hor timaada. Waxaa jiray habeenkii ay Sacdiye soo baxaysay maseejyo uu Sanyare ninka la yidhaahdo oo Siciid Deni gacantiisa midiga u diray xildhibaano reer Puntland ah oo uu yidhi Sacdiyiisa soo bixinin, oo ay heleen xildhibaanada reer Puntland qaybo ka mid ah, oo noqotay arrintaasuna arrin ay si weyn usii kala fogaadaan. Axmed Madoobe hadda imaan doona magaalada Muqdisho wixii berri ka dambeeya ama maalaha usoo rayo ciidda, si markaasi uu isugu dayo in xildhibaanadii reer Puntland iyo reer Jubbaland isugu raaraadiyo. Waxaad arkayseen inay isku marinayeen warbaahinta siday u kala fogaadeen, sida isugu guudinayaan iyo sida ay u kala burbureen baad arkayseen. Marka arrintu runtii waa arrin weli qaabab kala duwan ee runtii u socota. Wax alla wixii la isku sheegay oo dhan oo mucaaradka isku sheegeenna qayb badan oo kamid a waxbaa kasoo laabtay. Marka iskaashiyaa jira, wadahadallaa jira. Xalayto rag badan baa filada tagay oo madaxweynaha lala hadashiiyey, walow aanan runtii si dhaba weli aanan u ogaanin waxa ay ragga ka qaadanayaan nimankaasi haddii ay soo baxaan iyo waxa ay haystaan. Waxyaalaha ugu badan oo qofka lagula dhiilgarayn karo waxaa weeye waxaynu dhiilgaraynaynaa markii cododkaaga aan arko, anna markaa cododkayga arko ayaynu macaamilaynaa baa la leeyahay. Inta badan waxay ku xiran tahay waxyaalahanu in la gaaro qofba wuxuu haysto. Qof aan hadda la ogeyn waxa uu haysto hadda waxba loo bala qaadin karo ayay dadka qaybo badan leeyihiin. Markii wareegyadii labaad la gaaro ayaa la fiirinayaa nin walba waxa uu haysto. Ninka 15-ka cod haysta markaasuu dhiil geli karaa, ninka 30-ka haysta, ninka 40-ka haysta markaasuu dhiil nimankaa la geli karaa. Laakiin haddadan waxyaalaha la furayo waa channelskii wadahadalka, in telefoonada la kala qaato, in la wada hadli karo, inay jirto trust, is-aaminid udhaxaysa garabyadaasi. Ma arkaysaan? Marka dalka Allaha badbaadiyo, doorashadana Allaha soo fududeeyo, laakiin hami weyn ayaa jira, isku dhexyaac badan baa jira, rag badan baa soo xarooday. Intii marka dambe oo xogaa aynu ka helnana waynu falanqayn doonaa. Hadda waxaan isleeyahay marka at least waxun picture waad ka helaysaan sida ay wax u socdaan iyo wax laga fili karayo. Guul baan u rajeynayaa kooxdeeda. Waxaan ku qabaa waxa loo yaqaano kalsooni weyn inaynu soo laabanayno. Iskaashigaynu u baahannahay xataa iskaashi weyn ma ahan, halka aynu dhaci karnana waa meel la qiyaasi karayo.
Haddaynu wareegga labaad soo aynu u baahano codkaynu u baahannahay waa cod yaro kooban. Dadka aynu ka qaadan karnana waa dad aynu garanayno, aynu ama la heshiin karno ama aynu garanayno. Marka dalka khayr baa u rajeynaya, Allah dalka badbaadiyo. Madaxweynihii yimaada waxaynu ku khasbanahay inaynu taageerno, aynu la shaqeyno si dalku markaa hore ugu socdo. Intaynu dib isaga soo laabanayno, waxaan idinkaga tegay sidaa iyo wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.